أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan le ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaa channelkayga ku cusubtaa, waxaa kaa codsanaa inaad channelka subscribe saarato, ha ilaabin inaad gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kuugu soo dhacmaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa nagu cusubtaa, waxaan ku leeyahay muuqaalka like-ta noo saar. Like-ta waxay naga caawinaysaa asxaab qurux badan oo sidiin oo kale channelka inay kusoo xirmaan, videogiina meel dheer uu gaaro, channelkiina inta hadda uu taagan yahay inka sareyso in markaasi uu sii gaaro. Aadaa u mahadsantiina idin leeya walaalaha cusub ee gadaal nooga soo biiray, gacmo furni, qalbi saafiya kusoo dhawaada. Walaalihii hore ila joogi jiray idinkana waxaa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, ii dhiirgelinaysaan, ii garab taagantihiin. Jasaakum Allahu khayran. Man laa yushkir annaas laa yushkir Allah. Jisiina jannatul firdaws Allah ka dhiga, dambigeena iyo kii waalidkeenna Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeenii inta aanan u gudagelin, marka hore dhammaanteen hal mar aan ku wada salino nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sida aan wada ognahay, maqnaashahayga haddaba yani xadkiisii waa uu gudbay. Sababo jiro ayaana keentay in channelkayga waqtiyadan dambe uu sidaa noqdo. Waxaana rajeynayaa idinkana inaa intaas aadan igu dhaliilin, aa igu garab istaagtaan, video walba aa soo gelina aa ii kala kicisaan. Dan i heesa darteeda ayaana taas keentay. Waa jeclaan lahaa in channelkayga maalin walba inaan video soo geliyo, balse duruufta aan waqtigaas ku jiro ayaana ii saamaxaynin. Yacni ma qurux badno wax walba in dadkii yacni usoo bandhigto. Dadka qaar waxay leeyihiin maa qarsatid dhibkaagii, ama dadaa xitaa kugu caaynayo ama kugu dhaleeceynayo. Saas darteeda aniga badanaa waxaa jeclaa waxyaabahayga private-ka ah in yacni aniga ay igu ekaadaan kaliya. Guud ahaan aa idin dhaho xoogaa aniga jawigeyga yacni ah ku jiro wuu iska adag yahay, mana ii saamaxayo inaan mar walbo video aa soo geliyo. Intaas ayadoo jirta haddana waa iska xanuunsaday, hergab xunaa igu dhacay, jawigiyo iskala bedelayo, aadaa u xanuunsaday. Marka alxamdulilah, Ilaah dambi dhaafa nooga dhigo anigii inta xanuunsan oo dhanbo. Dabcan qisadeenii ayaan usoo laabanaynaa. Qisadan run ahaantii waa qiso cashar iyo cibro qaadasho ay ku sugan tahay. Ilaah subxaana watacaala maanta haddii uu markaas ceebtaadii asturo, berita asturo, fursado badan oo adiga ceebtaada aa ku asturi karto Ilaah subxaana watacaala hadduu kula kulan siiyo, micnaheeda ma ahan in Ilaahay yacni uusan ku ogeyn waxa adiga aa sameynaysid. Maalin maalmaha ka mid ahna Ilaahay wuu kashifayaa waxaas markaas adiga aa qarinaysid. Haddaba qisadan aad iyo aad ay aniga ii taabatay run ahaantii. Aniga haddii aan iska hadlo, waa qiso run ahaantii aad iyo aad u xanuun badan waaye. Qisadan waxayna ka dhacday wadanka Masar. Masar inaan qiso kasoo qaadano waxaan jeclahay bilooyin ka hor inay noogu dambeysay. Qisooyin aad iyo aad u cajiib badan ayaa ka dhaco wadankaasi Masar. Qisadan dabcan horta waxa ay dhacday sanadka markuu ahaa 2023-kii. Qisadan bilowgeedii ayaan u laabanaynaa, adiga 6 sano ka hor ayaan gadaal u laabanaynaa. 6daas sano ka horna markaas waxa ay noqonaysaa 2017-kii. Qisadan sidoo kaleento waxa ay ka dhacday magaalo lagu magacaabo Kafar Sheekh. Magaaladaasna waxa ay ka tirsan tahay magaalooyinka ku yaala isla wadankaas Masar. 2017-kii waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Nayra Maxamed Anwar. Gabadhan waxay ahayd gabar u dhalatay wadanka Masar. Gabar waxay ahayd run ahaantii aad iyo aad horta u qurux badan. Gabadhan Nayra ah waxa ay dhalatay sanadka markuu ahaa 1997-dii ayay dhalatay gabadhan. Xilligaas 2017-kana Nayra markaas da-deeda waxa ay ahayd 20 sano. Yacni gabar ku dhalatay waaye famil iska faqiira, xaaladooda maadi markaas ay aada u hooseyso, nolol adiga dhibaato badan ay ku jirto ayay gabadhan kusoo kortay. Noloshaas haba kusoo korta, gabadhan Nayra waxay ahayd gabar jecel haddii ay weynaato amaba ay guursanayso inaysan ku noolaanin nolosha markaas ayada lagu soo koriyey ay hooyadeed ku nooleed oo intaas oo sano ay ku dhex jirtay. Isla noloshii in ay ku laabato ma aysan jecleen, oo waxay jecleed nolol qurux badan in ay gasho, nin markaas in ay guursato ayada wax allaala wixii ay rabto siin karo, wax allaala wixii ay ka codsato u qaban karo, ayadana markaas qancinayo, waalidkeedana qancinayo in uu noqdo ninka. Gabadha Nayra maadaamay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan, da-deedana markaas 20 sano ay jirtay, marka waxaa dhacday inay soo doontaan rag aad u fara badan, rag markaas ayada da-deeda wax saase aana ka weynin sanad iyo 2 sano oo kale, rag ayada ka waaweyn 10 sano, dhowr iyo toban sano ayaa soo doontay. Balse gabadhan ayada muhiimadeeda ma ahayn ninka qofka uu yahay, waxa uu qabto, da-da uu jiro.
Intaas ayada muhiimadeeda ma ahayn. Muhiimadeeda waxay ahayd dhaqaalaha soo galaayo, inkamka bishii soo galaayo ayay ayada ka fikiri jirtay oo keliya. Iyo sidoo kaleento waqtigaas waxa ay u baahan tahay in uu siin karo, familkeedina uu qancin karo. Waxaa dhacday gabadhii nin walba oo soo doonto in ay diideyso, nin walboo yimaado inay markaas cilad uga dhigeyso in markaas ayada baahiyaheeda ee markaas tabanayso in uusan dabooli karin. Ugu dambeyn waxaa dhacday gabadhii Nayra ahayd in uu soo doonto nin lagu magacaabo Naadir Sayid. Ninkan ayaa soo doontay. Ninkii markii ay aragtay kadib ay fiirisay yacni noloshiisii, waxyaabaha uu ka shaqeeyo, waxyaabaha soo galo, waxay ogaatay ninkan inuu yahay nin malaayla ah. Ninkan wuxuu sameeyaa uu malaayga kasoo qaadaa suuqa weyn ee jumlada ah ee markaas dadka malaaleyda ah ee malaayga markii ay soo dabaan ay keenaan. Markii ay keenaan kadib meeshaas wuxuu sameeyaa isagana malaayga ayuu lacag yar kaga soo gadanaa, kadibna wuxuu keenaa suuqyadii kale ee markaas magaalada ku yaalay iyo wadooyinkii inuu kusii gado, sidaasna faa'iidooyin fara badan oo uga helo. Meeshaas ninkan Naadira waxaa kasoo galayay dhaqaalo markaas aan caadi ahayn ayaa kasoo galayay. Intaas waxa u dheereed ayaa wuxuu ahaa ninkan Naadira inuu lahaa dhul weyn oo markaas dhul beereed ah. Dhulkiisa marka waxa uu sameynayay dadka maaragtay ee raba inay beerta beertaan, dhulkii ay fashaan, ee badar ee markaas ku beertaan rabo ayuu ka ijaari jiray. Dadkaas ayaa marka dhulkii waxay gashanayaan in markaas ay maalgashtaan, ee kadibna beere iyo waxyaabo ay ku abuurtaan. Markii ay soo goostaan kadibna wixii markaas asaga lacag ah waa la siin jiray. Sidoo kaleetana waxa uu ka qaadan jiray kira caadiya oo joogto ah ayuu ka qaadan jiray. Marka waxay ogaatay gabadhii Nayre ahayd ninkan in yacni markaas laba meel ay dhaqaalo kasoo galayaan, wax allaale wixii ay rabtana in markaas uu miiska u saari karo, waalidiinteedii wixii ay ka codsadaanna uu siin karo. Sida aan wada ognahayna wadanka Masar gabadha markii la guursanayo mar walba waxaa kabaa familkeeda. Gabadha Nayra maadaama ay kasoo jeedo famil aanan lacag lahayn oo faqiir ah, waxaa dhacday marka ninkan wixii oo dhan asaga in uu dhabarka u dhigto oo dhaho wax walbo aniga ayaa mas-uulka ah. Waxaa dhacday marka inuu markaas ka codsado gabadhii Nayre eed familkeedii in la siiyo muddo 6 bilood ah, maadaama markiisa horeba uu isku tashtay ninkan markii uu ogaaday inuu gabar guursan karo, mas-uuliyad kalena uu qaadi karo. Haddana markii uu arkay dalabaadkii iyo sida markaas wax loo rabo, wuxuu sii codsaday in 6 bilood oo dheeraad ah la siiyo. 6dii bilood ninkan Naadir wuxuu sameeyey in markaas guri uu ijaarto, alaab uu dhigto, waxyaabihii loo baahnaa, kushiinkii, jikadii, jiifkii. Adiga markii uu camiray gurigii uu dhammaystiray kadibna si caadi ayuu gabadhii u doontay. Gabadhii iyo wiilkii sidii ayuu markaas arooskoodii ku dhacay. Kadibna wuxuu gabadhii usoo watay gurigii uu u ijaartay. Gabadha Nayra iyo wiilkan Naadira waxa ay ku wada noolaayeen nolol run ahaantii aad iyo aad u qurux badan, nolol degan, yacni kalsooni ay ku dheehan tahay, jecel ay ku dheehan tahay. Gabadha Nayrana wax allaala waxa ay rabto wuxuu ahaa Naadir nin aanan ka hagranaynin, wax allaala wix ay rabto nin siinayo. Inta aysan afka kala qaadin ayaa qoftan dalabaadkeediiba wuxuu ahaa mid markaas banaanka yaalo oo dhammaystiran mar walbo. Waxay wada noolaayeen Nayra iyo ninkan Naadira muddo 2 sannadood ah. Labadaasi sano waxaa u dhashay labadan lamaane laba caruur oo isugu jiro wiil iyo gabar. Ninkan shalayta wuxuu markaas mas-uul ka ahaa nafsadiisii. Mas-uuliyadda labaad ee kusoo siyaada waxay ahayd gabadha Nayra ah. Tii ayada oo jirta markaan mas-uuliyaddii hadda way sii badatay. Shalayto laba ruuxaa la ahaa, maanta waxaa layahay afar ruux. Waxaa dhacday marka dhaqaalihii soo galayay ninkan in xoogaa gabadhii ay dagiigeyso oo lacagtii ay yartahay, guriga biilkiisii markaas yacni uusan ku ahayn mid mustakafi ah, waxyaabo markaas naaqusa iyo dulduleel uu soo galaya. Kadibna waxay ku dhahday waxaan rabaa in aad raadsatid shaqo, yacni shaqadan ka wanaagsanay tiri, lacag ayaa u baahannahay, ilmahan lacagtii ani adiga aa ku wada nooleen macquul ma noqonayso inay nagula noolaadaan. Kadib waxaa dhacday ninkii Naadir ahaa markaas in uu raadiyo shaqo kale oo markaas extra ah oo dhaqaalo kasoo galayo. Shaqadiisa ugu horeysay asaga markaas asaasiga waa shaqadan malaayga uu ka shaqeeyo. Meesha labaad uu dhaqaalaha kasoo galayona waxay ahayd dhulbeereedkiisii ee markaas kirada ugu jiray lacagta kasoo galayso. Marka wuxuu raadiyey shaqo intaas sii dheer. Wuxuu ninkan shaqo raadiyo meel walba uu shaqooyina oo munaasab ah, sidoo kaleetana aan waqti badan aanan ka qaadanaynin, xoogaa lacagna kasoo galayo. Ayaa waxaa dhacday markii dambe ninkan in shaqo oo lugaha la galo. Shaqadaas uu markaas ku biiray ee uu ka shaqaynayana wax kale ma ahayd, shaqo waxay ahayd mamnuuc ah oo dhanka dowladda ah mamnuuc ka ah. Shaqadaas wax kale ma ahayn, ninkan Naadir waxa uu ka ganacsanayay in wadankii uu soo geliyo, uu ka bixiyo daroogada iyo hubka oo kale.
Shaqadaas ayuuna ku jiray. Laakiinse waxaa dhacday ninkii Naadir ahaa markii muddo bilooyina uu shaqadii uu ku jiray, sanadka markuu ahaa 2020-kii, in lagu qabtay shaqadaas qaabka daran ee markaas wadankana ka ah mamnuuc inuu gacmaha kula jiro. Markii la qabtay kadibna maxkamad ayaa lasoo taagay. Waxaa lagu raadiyey cadeymo fara badan, balse markaas looma helin cadeymo dhammaystiran oo asaga xukun fara badan uu ku qaadan karo. Ugu dambeyn maxkamadii waxa ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Waqtiga la xukumayana wuxuu ahaa waqtiga 2020-kii. Gabadhii Nayre ahayd shalayto, yacni ayada waxa ay dhagiigaysay, ay saluugaysa waxay ahayd ninkeeda lacagta uu keenaayo, balse intii yareed ay shalayta ayada aysan dhahayn alxamdulilah, intaan haddii aan haysano, cidaan haysanin ayaa jirtaa, cid maanta waxaa laga yaabaa dabkoodii uu dansan yahay, xalay baahi ku seexda ayaa jirtaa. Inta ay dhihi lahayd ayaa waxay dhihi jirtay shaqadan shaqo ka fiican raadi, shaqo ka lacag badan raadi. Ugu dambeynna ninkii waatan hadda uu ku dhacay musiibadan, kadibna loo xiray. Gabadhii marka waxaa kusoo furantay arrin ah in ilmahaas ayadii hooye ay u noqoto, ay koriso, mas-uuliyadoodii, korismadoodii, heesmadoodii, intii oo dhan ayada ayay markaas dusheedii tahay. Intaas waxa u dheeraa waxay tahay inay banaanka aado oo ay kasoo shaqeyso, sababtoo ah guriga markaas ay degan tahay wuxuu ka rabaa kiradii ay ka bixin lahayd. Sidoo kaleento yacni korontada ay isticmaaleyso waxay ka rabtaa lacag. Ilmahaas yacni wixii markaas ay masruufan lahaayeen, hadday cunno ahaan lahayd iyo haddii markaas dharkoodii ay ahaan lahayd, qofta laga rabo waa ayada. Intaasoo dhan ayaa kusoo furantay gabadhan Nayr. Markaas ma jirin famil garab istaagayo oo familkeeda ah, ma jirin famil istaagayo oo markaas wiilkii Naadir ahaa familkiisa ah. Waxay noqotay qof keligeeda ah oo wax walba keligeedii ay kusoo furteen. Saas ay tahna way ku qasban tahay, sababtoo ah ilmo yaryar ayaa ku xiriira. Kadib waxay bilowday gabadhii Nayr ahayd inay dhexda xirato, ay dhexda u xirato caruurteedii sida ay u korsan lahayd, baahi iyo dhibaato iyo rafaad si aysan uga mudanin. Kadib waxay samaysay shaqadii ninkeeda uu ka shaqayn jiray ee malaayga ahaa in ayadii ay ku wareegto. Waxay samayn jirtay inay baxdo suuqa weyn ay aado, ay malaygii lacag yar kusoo qaadato, kadibna markii ay soo qaado ay sidii ku keento suuqyadii yaryaraa. Sidoo kaleenta inta ay wadooyinka soo maraysay in markaas ay qofkii ay aragtabo uga sii gadaysay. Lacagtii yareed ee intaas kasoo galaysay ayaa waxay sameynaysay inay ku maareyso noloshii markaas teedii iyo weliba tii caruurteedii. Gabadhii waxay noqotay gabar markaan mas-uuliyooyin fara badan ay dusha ka saaran yihiin. Saas ay tahay balse waxay ahayd hooyo ad adag, yacni ilmaheeda darteedana wax walba u sameyn karta ayay ahayd. Muddo waxay ku jirtay noloshaas oo ay haysay, ay halgamaysay, hooyihii aaba intaba ay ahayd muddo hal sano ah. Muddadaas halka sana ana waxay ahayd gabadha Nayre ah ninkeeda Naadir inay ugu tegi jirto xabsiga, xaaladiisii, caafimaadkiisii, haddii wax uu u baahan yahay walba ka warhayn jirtay ayay ahayd. Laakiin musiiboo dhan waxa ay dhici doontaa hadda kadib bilowgeedii. Waxaa dhacday gabadhii markii muddadii sanadka ahayd ee saas ayada lugaheedii ugu istaagtay, ee wax walba markaan ay tahay qof baratay, dhibkii iyo noloshii ay ku jirta markaan ay la qabsatay, ayaa waxaa yimid markaas wiil ayada dumaashigeed ahaa ee lagu magacaabo Maahir Sayid. Maahir Sayid wuxuu ka yaraa wiilka Naadir Sayid ee markaas qabay gabadhii Nayr ahayd. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, dumaashiyey, wax walba waa maqlay, xaalad walbana waa la socdaa, oo yiri inaa adiga keligaa ah caruurtii a u tahay hooyo aabo, boos walbana uga soo baxday maanta heer maanta, yacni qof walba oo tusaale ahaan kuu soo qaadanayo ayaa isgaarsiisay, caruurtaadana aa gaarsiisay. Wuxuu yiri waa soo dadaashay, mana rabiyo yiri aniga oo nool oo ifka saaran ilmihii walaalkay inaa adiga aa u dhimanayso oo aa u daadaal dhaceyso uma baahniyo yiri. Waxaan rabaa oo dhahay inaa ilmihii guriga aa ku hayso, noloshoodii keliya in aa kasoo baxdo, wax allaala wixii banaanka looga baahan yahay ee ilmahaas noloshoodii, caafimaadkoodii, wixii xiran lahaayeen, waxay cuni lahaayeen, maanta laga bilaabo qofka kafaalo qaaday ee intaasoo dhan looga baahan yahay wuxuu noqon doonaa aniga. Gabadhii Nayre ahayd markii uu wiilkii Maahir sidaas ku dhahay, markaas ayaa waxay ku tiray, waxaan dareemayay tiri in culays aan ku saarayo, aniga waan la qabsaday tiri, waxay yacni noloshaan igu dhibka badneeday tiri muddooyinkii ugu horeysay markii aan bilaabayay, balse waxay tiri hadda muddo sanad ayaan ku jiray, waana la qabsaday tiri, wax dhibaato ahna kuma arkay tiri. Marka saas daraadeeda, maadaama aad tahay wiil yar welina aadan guursanin, yacni waxaan rabaayay tiri inaa noloshaadii aa iska sii wadato oo adiga un noloshaadii iyo mustaqbalkaagii aa ka fikirto. Balse ninkii Maahir ahaa shafka ayuu gargaraacday, wuxuuna dhahay, walaalkey.
Haddii uu maqan yahay booskiisa aniga ayaa buuxinayo. Suurtagalna ma noqonayso xaaskii walaalkay uu qabay xilihiisa ahayd in ay baxdo oo rag dhexdiisii ay dhexgasho ay kasoo shaqayso, taas macquul ma noqonayso yiri aniga oo nool oo ifka saaran. Gabadhii markii ay aragtay ninkan Maahir in uu ku ad adag yahay go-aankiisa uuna raba in uu ka dhabeeyo, waxay isdhahday bal iska dhaafo adigana, maadaama intaan aad soo daalaysay xoogaa yar balbareeg ama nasiinyo iska qaado. Sidii ayuu Maahir wuxuu ku bilaabay in familkii gabadhii Nayra ahayd uu sidaas ku damaanad qaado, wax walbo wixii ay u baahdaanna fadhigeeda ayuu ugu keeni jiray. Waxaa dhacday marka muddo bilooyina ninkan in hooshii uu haayay, lacagtii, wax walbo uu dabirayay, familkii oo dhan wax allaale wax ay rabaan uu u qabanayay. Nayra ayadana muhiimadeeda waxay ahayd ayada qof wax allaale wixii ay rabta siinayo in ay gacanta ku dhigto. Balse ninkii Maahir ahaa wuxuu bilaabay inuu isbedelo. Kadibna wuxuu u yimid gabadhii Nayra ahayd. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, Nayroy, waa ogtahuu yiri aniga in maanta aan ku jiro yiri booskii walaalkey uu ka baxay, wax allaale ee baahiye ahaa ee walaalkey looga baahnaana waxaa u shaf garaacday aniga oo waxaasoo dhan aan daboolo, booskiisiina aan kasoo baxo oo aan noqdo qofkii ku kabi lahaa. Saas darteeda wuxuu yiri waxaa rabaa anigana in aa ifahanto. Yacni warkii oo kooban oo koombada ku alxaman micnihiisa ninkan waxa waaye aniga waxaa rabaa xitaa booskii walaalkay ee adiga dhankaaga ahaa xitaa in aan buuxiyo, yacni qarqaris ma laho. Markaas ayaa Nayra waxa ay ku dhahday, Maahiro, miyaa waalatay tiri, waxa aa ku hadleyso yacni ma ku miisaaman yihiin? Hadalka aa ku hadleyso ma ogtahay waxa uu yahay? Aniga ayuu i dhaawacayaa, walaalka ayuu dhaawacayaa. Taasna waxay tiri sharafteyda ayaa meel ogaga dhaceysaa. Waxaan rabaa tiri hadalkan inuu noqdo hadal aadanba ku hadlinbo, afkaagana aan kasoo bixin. Markaas ayaa wuxuu yiri wax walba wuxuu leeyahay dhahay muqaabil, ama wax walba qofka markii uu bixiyo wuxuu leeyahay wax asagana uu ku bedelanayo. Aniga wuxuu yiri xaas malihi, caruur malihi, caruurta aan biilayo waa caruurtaada, qofta aan biilayo waa adiga. Saas darteeda wuxuu yiri aniga waxaan u baahanahay wax faa'iide ah, wax iga baxaayo wax ii soo celinayo ayaan u baahanahay. Markay aragtay kadib waxay bilowday inay is adkayso, balse waxay aragtay ninka Maahira go-aankiisa inuu ku ad adag yahay. Gabadhii Nayra ahayd waxay dhahday hadda ninkan haddii sidaan aa kusii dayso oo aa ku diido, waxay dhahday waxaa ku laabanaysaa noloshii adkeed, malaygii iyo rafaadkii iyo dhibtii ayaa haddana ku laabanaysaa. Intaa bahdalaadaas iyo dhibaatadaas aa ku noolaan lahayd, waxaa kuu qurux badan in ninkan dalabaadkiisa u yeesho, maadaama asagaba uu garan waayey yacni inaad tahay xaaskii walaalkiis uu qabay, intaas dhan soo xeerin waaye, adiga wax aa xeerisid oo aa ilaalisid meesha maba yaalaan. Gabadhii waa meesha keliya uu qaladkeeda ka bilaabanayo. Sidii ayaa labadan qof waxaa ku dhacday inay isku noqdaan laba qof oo isqabo. Ninkeedana wax uu ka ogyahay ma jirto waxa gadaashiisa ka soconaya. Dadka dariska ay xaafadda wada deganaayeen keliya ayaga waxay u haystaan maadaama ninkan uu yahay caruurteeda adeerkood, uu garab taagan yahay, caawinayo, ayadii guriga ku celiyey, asagii uu siinayo biilkii, wax allaale wax ay u baahan yihiin. Keliya ayaga waxa ay banaanka ka arkaan wanaagaas kaliya, balse gudaha ee guriga waxa ka dhexdhacayo cid og haba yaraatee ma jirto. Yacni labadan qof waxay ku kulmi jireen caruurtoo guriga jooga, caruurtoo aanan joogin oo ku maqan markaas ayada gabadhan familkeeda ayay wada kulmi jireen. Ilmahana maadaama ay yihiin ilmo yaryar, waxay ogyihiin amaba ay sheegi karaan haba yaraatee ma jirto. Balse waxaa dhacday labadan qof markii ay wada jireen muddo 2 bilood ah, gabadhii Nayra ahayd inay ogaatay inay uur leedahay. Musiibada ugu weyn ee ku dhacday Nayra iyo ninkan Maahira taas ayay ka bilaabanaysaa. Markay saas u ogaatayba isla markii waxay la hadashay ninkii Maahir ahaa, waxayna u sheegtay in tala farahoodii ay ka baxday, uurna uu kusoo baxay. Balse maxay ka sugaysa waay ninkii Maahir ahaa inuu dhaho qalad ayaa naga dhacay, balse qaladkaas sideen ku xalinaa? Inkastoo waxaan oo dhan haddana ay xaaraan yihiin, balse xaaraanta markii ay laba qof le ku siman tahay iyo markii dadka oo dhan ay ogaadaan way kala xoogaa xanuun badan tahay, way kala xumaan badan tahay. Markaasaa wuxuu ku dhahay haddii arrinta saas ay tahay, waxaan rabaa inaad soo ogaatid uurka adiga calooshaada ku jiro qofka leh, qofka kuu yeelay ee aabaha u ah. Runtii ereygaas wuxuu ku noqday gabadhii Nayre ahayd erey ay ka qararcanto, sababtoo ah ninaanan asaga ahayn qoftan ma aysan isku dhiibin, sababtoo ah xeerkaas in lala marna ayada ayaa markaas isku horseeday oo raqiis iska dhigtay oo ninkan isku dhiibtay, ayadoo ahayd marwo sharaf leh. Inta markaas bakti ah ku noolaaleed, waxaa fiican adiga oo markaas sharaf leh inaa sharaftaadii aa ku dhimato. Markii saas uu ku dhahay gabadhii, yani tala fareedi way ka baxday, waagiyaa ku baryay. Kadib waxay samaysay arrintii ayada inay xal u raadiso oo waxaan yani ay markaas meel isaga yeesho.
Muddadaas ninkii Maahir ahaa wuxuu sameeyey gabadhii inuu kool ku dhageysto. Ayada dhanba waa iska nusiyey, hadalkeedii ma soo qaado, gurigii ma imaado, saantiisii waa uu ka reebtay. Nayra waxay samaysay inay markaas la tashato gabar ay saaxiibo ahaayeen, waxayna u sheegtay arrinta haysato, balse ma dhihin uurkan waxaa iskale dumaashigey, yacni af ay ku dhahdo ma laho, balse waxay dhahday si kaleenta ayuu qalad igaga dhacay, uur ayaana qaaday, ninkaygiina ma oga, xabsi ayuuna ku jiraa, ee walaalay sidan yeelaa. Saaxiibadeed ayaa waxay ku tiri ilmahan inta uusan kugu weynaanin waa inaad tagtaa dhakhtar, kadibna ilmaha aa soo xaaqdaa. Gabadhii Nayraeed way baxday, waxay tagtay dhakhtarkii markaas ugu horeeyey, waxayna u sheegtay inay uur leedahay, ilmahana ay rabto in laga soo xaaqo, aysan u baahnayn, laba caruur yar yarna ay u joogaan. Markaas ayaa dhakhtarkii u tagtay, wuxuu ku dhahay arrintaas anaga ma samayn karno, sababtoo ah waa arrin dembi ah, naf nool ayaa waxaa rabtaa in ah soo goyso. Markii uu diidmada ka siiyey ay ogaatay inuusan wax u qabanaynin, way soo baxday Nayra, waxay soo aaday dhakhtar kale. Isla dhakhtarkii waxa uu ku dhahay arrintaas ma samayn karno, balse markaas waxay cudurdaar ka dhigatay in ninkeeda uu xabsi ku jiro, uurkaana uu ku dhacay inta xabsiga uu ku jiray. Arrinta ayada kolley dhakhtarka ugu diiday ayaa waxay noqon doontaa, waxay ku dhahday ninkeyga xabsiga markii uu ku jiray waxaana loo ogolaaday qol. Qolkii ayaa waxaa dhacday ani iyo ninkaygii xiriir in markaas uu nagu soo dhexmaray, kadibna uurkaas sidaas uu ku yimid. Waxaana ahay hooyo keligeed caruurteeda u daadaaldhaceyso, ilmo kale hadda ma korin karo, ee waxaan rabaa inaan iska soo xaaqo. Arrintaas markaas ayada ee cudurdaarka ay ka dhigatay badanaa yacni waxaa loo sameeyaa dadka marka ay yihiin dad mas-uuliyiin oo kale ay xabsi galaan ah, waxaa loo ogol yahay xaasaskoodii inay xabsiga kusoo siyaartaan, qolna la siiya ay la seexan karaan, balse ayada waa qof ayadaba gacantii afkiiba isla gafayso, sidee arrintaa macquul ku noqon kartaa? Dhakhtarkii micnaha meesha waxaa ka cad in hadalkeedii uu ka shakiyey, kadibna waa uu diiday. Gabadhii markii ay aragtay dhakhtar walba in uu ka diidayo ilmihii in laga soo xaaqo, waxay bilowday horta siyaaraadkii ay ugu tagi jirtay ninkeedii oo xabsigii ay kusoo booqanaysay in ay yareysay marba marka kasii dambeyso. Mar walbana waxa ay dhihi jirtay fursad ma haayo, waa ogtahay ilmihii ayaa haaya, banaankaa jira, ilmihii waxay cuni lahaayeenaa doonaya, iskoodiyaa soo dhicina, waxyaabo noocaas oo kale adiga ee markaas mar walbo ay oga dhigi jirtay dhibaato, isdhihi jiray maadaama qoftan ay hooyo keligeed tahay, qof garab istaagayana uusan jirin, ayna shaqaynayso, laba door ay isku hayso, waxba ha ku kalifin oo mar walba ha ku cadaadinin in ay ku imaado. Waxaa dhacday Nayra inay caloosheedii ay soo weynaato, markaan 7 bilood ay gaartay. Kadibna waxay bilowday inay xirato dhar waaweyn oo markaas aana laga dareemeynin inay uur leedahay. Saas ay tahayna shaqadeedii waa ay shaqaynaysay, ayadoo qoftan iska jiheysan, nolosheedii u socoto, caruurteedii korsanayso, wax aanan ka haleysnayn ayaa ninkan intuu lugaha lasoo galay uu haddana dhibaatadan ku sameeyey, kadibna oga siibtay. Ayadana doqonnimada qaadaysaa waxay tahay cashar ma ku qaadanayso dhibaatada hadda ay lugaha kula jirto. Waxaa dhacday markaan gabadhii in ay soo dhawaato xilligii markaas dhalmadeedii. Kadibna waxay wacday ninkii Maahir ah, waxayna u sheegtay arrintan inay xal u weysay, ilmihiina ay soo dhow yihiin xilligii la dhali lahaa. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay haddii ayba sidaas tahay waa inaan ku geeyaa isbitaalka weyn ee markaas dowladda ah, waxaana sameynaynaa ayuu yiri ilmaha xilligoodii ka horba in lagaa soo bixiyo, micnaha yacni qaliin ayaa lagu sameynaya gabadha oo qaliin ayaa ilmaha looga dhalisiinaya si yaana arrintan loo ogaanin oo dhanbo. Markaas ayaa waxay ku tiri waayahay. Sidii ayuu ku waday wiilkii Maahir ahaa gabadhii Neyreed, wuxuu ku geeyey isbitaalka. Kadib wixii waraaqooyin oo dhan waa la bubuuxiyey gabadhi inay qaliin tahay, aysan rabin inay caadi u dhasho. Kadibna waxaa la sameeyey gabadhii in markaas la siiyo cirbidihii ahaa in ayadii lagu suuxiyey maadaama ilmaha lagu qalaayo. Gabadhii waa ay dhashay, waxayna dhashay gabar. Gabadhii markii ay dhashay kadib oo markaas daawooyinkii jirkeedii uu kasoo baxay, maskaxdeedii ay soo laabatay, ay soo kacday, ayaa waxay weydiisay ninkii Maahir ahaa waxa ay dhashay. Wuxuuna ku dhahay waxaad dhashay gabar. Markaas ayaa waxay ku tiri gabadhii yareed aaway? Wuxuu ku dhahay waxay jirtaa gabadha xadaanada oo waxaa haayo dhakhaatiir. Adigana wuxuu yiri waxaan rabaa inaa inta iska sii joogto, gabadha xaaladeeda xoogaa yacni caafimaad dhammaystiran ma aysan ku dhalanin, saas darteed adiga waxba ha isku kurbadaynin, adiga keliya si caafimaad kusoo kac. Waxaa dhacday marka muddo 2 maalmood oo kale inay isbitaalkii joogtay. Kadibna Nayra waa ay kasoo baxday oo waxay kusoo laabatay xaafadeedii. Intaas gabadha Nayra ama aysan arkin ilmihii yaraa ay dhashay. Markay imaaday guriga ayaa waxay ku dhahday waayahay gabadhii yareed aaway? Ilaa iyo hadda ma arkay. Markaas ayaa Maahir wuxuu ku dhahay waan ka xumahay, gabadhii yacni waa la badbaadin waaye, sidii ayayna ku geeriyootay. Markaas ayaa waxay ku tiri oo waayahay meydkeedii xagee geysay? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay waxaan kusoo duugay Qabuurta lagu duugo dadka markaas masaakiinta oo aanan lacagta haysanin meedadkoodii. Markii saas uu dhahay, way ka ogolaatay isla markiiba, sababtoo ah qoftan ayada naftirkeeda waxay isdhehaysay cunugtan qof kaa asturo oo ayada oo dhanba yacni kaa qariyo intay ka heli doontaa. Ninkan ayada muhiimadeeda ma ahan inuu gatay, inuu dilay, muhiimadda waxa waaye gabadhaas in wejigeedii laga horleexiyey. Haddaba qoftan Ilaahay waa u ceeb asturay, qof ogna haba yaraatee ma jirto. Waa labadoodii kaliya iyo isbitaalka ee kusoo dhashay. Haddii la dhaho waa lasoo baaraa unbaa lagu ogaan karaa, qof kaloo og ma jirto. Marka maxaa laga rabay? Cashar in ay ku qaadato ninkan sida uu la dhaqmay wixii oo dhan. Laakiinse waxaa dhacday markii muddo 5 bilood ah ay kasoo wareegatay gabadhii Nayre ahayd iyo Maahir inay soo celiyaan xiriirkii sida xumaa kusoo bilowday, dhibaatada faraha badan ay kala kulantay ay og tahay. Yacni ma aqaano, dadka qaar waxaa arkaysaa ayaga oo waxaan dab inay yihiin ay arkayaan oo ay ku gubteen, haddana inay gacantii ay ku ceshanayaan. Gabadha adduunka yacni meesha ugu xumeyd ayay kasoo laabatay. Ilaah wuxuu asturay ceebteedii. Yacni ilmahaas yarkaa ilaa iyo haddaba ninkan waxa uu ku sameeyey cid og malo xaqiiqdii. Markii ay xiriirkii ay soo celiyeen labadan qof, xiriirkoodii waxa uu sii socday muddo 6 bilood ah. Balse 6daas bilood oo xiriirkan socday, gabadhii Nayreed waxay sameysay in sidii hore oo kaleento qalad aysan ugu dhicin. Waxay bilowday inay is ilaaliso qaladkii ay shalayto ku dhacday ee ka dhacay inaysan mar labaad ugu dhicin. Waxaana la gaaray ahayd 2023kii, waana xilligii uu usoo dhammaaday ninkii Naadir Sayid ahaa ee qabay gabadhii Nayre ahayd xukunkiisii. Waa la soo daayay, banaanka ayuu usoo baxay. Naadir markii uu xaafadda soo galay wuxuu dareemaa dadka yacni in ay noocnooc kale usoo dayayaan. Wuu yaabanya, wuxuu leeyahay maxaa kaa muuqdo? 3da sano oo aa maqnayd maxaa isbedelay? Yacni adiga maa wejigaagii wax ku yaalaa, korkaagii maa wax ku yaalaa, wax maa kugu soo ziyaaday? Maxay tahay sidaan la yaab kale ay dadkan kuusoo fiirfiirinayaan? Yacni wuu la yaabay, nin wuxuu noqday asaga dhan ay calaamatu su-aal ku taagan tahay. Markiiba xaafadiisii ayuu kusoo laabtay, xaaskiisii caruurtiisii ayuu arkay. Maasha Allah, si qurux badan ayay markaas usoo dhaweysay gabadhii Nayre ahayd ninkeedii. Kadib waxaa dhacday ninkan markii muddo bil ah uu banaanka joogay in markaas shaqadiisii uu ku laabto, maadaama uu nastay, xabsiga uu kasoo baxay, intaasna ay gabadhii dhexda u xiratay ilmihii iyo sidoo kaleento gurigii oo dhan mas-uuliyadiisii ayada ay haysay. Marka ugu horeysa wuxuu aaday dhulbeereedkiisii, kadibna waxa uu u sheegay dadkii dhulka markaa beeranayay in uu dhahay waxaan rabaa shaqo kale oo saddexaad. Yacni shaqada kale oo saddexaad wax kale ma ahan, beerta markii la beero waxaa jirta yacni dad tuuga intay imaadaan beertii dadkii lahaa ayaga oo aanan joogin miraheedii iyo markaas yacni badarkeedii iska guranayo. Sidoo kaleenta xitaa xayawaanaad ay soo galayaan badarka ay cunayaan. Saas darteeda marka waxaa jiray waardiyo ka waardiyenaya waxaas oo dhan. Markaas ayaa wuxuu Naadir ku dhahay dadkii asaga dhulka ka kireystay inuu dhahay doorkaasna aniga ayaa rabaa in aan qabto. Saas yacni meeshaas waxaa uga soo galayo laba lacag, lacagta dhulka dadkaas ay ka ijaarteen iyo lacagta waardiyaha uu beertooda u waardiyeynayo. Waxaa usii saddexeysaa waxay ahayd shaqadiisii malaayga ayadana uu ku laabtay, si markaas baahiyihii markaas familkiisii ay dareemayeen uu ninkan intaba uu u tiro. Sidaas ayuuna ku noolaa. Balse waxaa dhacday dadkii dariska ahaa mid ka mid ah oo si xun usoo fiirinayo ninka Naadir ayaa wuxuu ku dhahay maxaa dhacay? Waqtiga aan soo baxay ilaa iyo hadda waxaan arkaa yiri dadkii xaafadda aniga inay nooc kale iisoo dayayaan, maxaa jiro, maxaa qaldan? Balse waxaa lagu dhahay nin yahow, ceebteena Allah asturo, waxaa u eg tahay nin ceeb dhex taagan. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay micnaha maxaa ula jeedaa oo maxaa ka wadaa? Markaas ayaa waxaa lagu dhahay inta aa maqneyd walaalka ayaa la joogay xaaskaaga. Marka ugu horeysa annaga waxaan arki jirnay yacni qoftan in uu caawinayo, balse marka ugu dambeysay caawinaad sheekada waa ay ka weyneed oo meeshaas yacni waxaa ka cad walaalkaa iyo xaaskaaga inay xiriir wada lahaayeen muddada xabsiga adiga aa ku jirtay. Ninkii Naadir ahaa markii saas lagu dhahay, isla markii yacni waxay ku noqotay arrin asaga naftirkiisii naxdin geliso. Walaalkiis dhiiggiis dhacaankiisa ah oo ku hooyo ku aabba ah, Naadir Sayid iyo Maahir Sayid intee loo kala wadaa waay iyo xaaskiisa. Wuxuu yiri yacni arrintan arrin ii cuntamayso ma ahan, balse waxaan rabaa inaan xaqiiqdeedii ogaado oo aan soo raadiyo. Markiiba Naadir waa uu soo baxay, gabadhii Nayra ayuu u yimid. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay waxaan rabaa inaa ii sheegto gadaashay wixii dhacay, sababtoo xaafadda markii aan kusoo laabtay waxaan arkoo yiri dadka yacni inay iisoo dayayaan qof asaga dhanba nooc kale ah, qof dadka ka takooran, qof wax lagu arkayo oo kale. Ugu dambeyna waxaa ogaadoo yiri in adiga iyo walaalkay Inta aan maqnaa xiriir oo idin dhex maraayay, aana gurigan ku wada nooleedeen. Markaas ayaa gabadhii Nayra ahayd waxay tiri, sidee u hadlaysaa? Ma waalan tahay? Doqon yahow, saas maa aniga igu tilmaamaysaa? Sharafteeda maa meel oga dhacaysaa? Waa naagtii aa idinkaga soo sheekeynayo waay. Sharafteeda maa meel oga dhacaysaa? Walaalkaa sharaftiisa maa meel oga dhacaysaa? Waryaa, inta aa maqneed ilmahaagaa lagu haay, gurigaagaa lagu haay, wax allaala waxay u baahdaan fadhigoodaa loogu keeni jiray. Maanta meesha aa ka dhihi lahayd waa mahadsantihiin, sumcadeeni aa ku dilaysaa. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, kaliya aniga su-aal ayaan ku weydiiyey, intaan oo dhibaato ah maxaa iskula maraysaa? Waa jirtaa ma jirto? Intaas kaliya waaye. Ninkan yacni wuxuu dareemay xaaskiisa wax un in ay qarinayso, arrintaana wax in ay ka jiraan, yacni ninkan waxbaa galay, hadalkii la dhahay iyo ayada sidii ay iska dhigayso waxba isku dardarsaday. Adiga meeshaan laazim inaa ku jirta ayuu dhahay, laakiinse inadaa sidaa banaanka uga soo saar lahayd waa inaa kusoo saartaa. Markiiba wuxuu u tagay ninkii Naadir ahaa walaalkiis Maahir. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, nin yahow, inta aan maqnaa maxaaskayga ayaa xiriir yeelateen. Balse Maahir ayaa wuxuu ku dhahay, war nin yahow, sidee ugu fikiri kartaa arrinta noocaas oo kale? Aniga dumaashidee oo adiga kuu dhaxday sidee aniga ku keeni karaa inaan sariir la tago oo wax markaas aan la wadaago? Waa edab daran tahay, mana kaa filanaynin, qof kale waa ka filan lahaa oo yiri hadalkaas inuu idhaho amaba uu ku fikiri xitaa, balse adiga oo walaalkay ah inaa igaga shakisa dumaashiday marnaba kaama filanaynin. Wanaagii aan kuu sameeyey iyo garab istaagii aan familkaaga u sameeyey, haddaba facal kheyrkeedii sidaan miyaa iigu radisay? Markaas ayaa wuxuu dhahay, maya walaalkay, su-aal kaliya ayaan ku weydiiyey, bini aadankan ayaa saas wax iigu sheegay, anigana shaydaan ayaa qalbigii wax iisii geliyey, saas darteed waa iscelin waaye, saas ayaana su-aashaas kugu weydiiyey. Markaas ayaa wuxuu dhahay, waxaas wax ka jiro haba yaraatee ma jirto. Ninkaa Naadira yacni wax cad ma heeyo uu markaas uu ku dhihi karo dadkan waa ku wajihi kartaa, wax cad mahayo, kaliya hadal ayuu hayaa. Kadib waxaa dhacday ninkii Maahir ahaa gabadhii Nayreed in uu soo waco uuna dhaho tan xal ma noqonayso. Waxaa idinka soo kala gudbaa waxay ahayd labadan qof xiriirkii labaad markay isku soo laabanayeen waxay ahaayeen laba qof isjeclaadaybo. Labada qof waa la isjeclaaday, laba qof oo hadda nolol iyo jeceyl isla jilaayo oo kale ayaa la noqday. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay ninkii walaalkay ahay saas ayuu igu dhahay, yacni wuxuu yiri aniga waan ku jecel hoo yiri, waxaana rabaa oo dhahay ninkaaga inaa furiin aa ka dalbato, kadibna aniga iyo adiga saas aa isku guursano. Markii uu Nayra sidaas ku dhahay Maahir waxay dhahday waayahay, aniga iga warsug. Markaas ayaa waxaa dhacday marka inay ayadana uga faa'iideysanaysa, maadaama ninkeeda xoogaa yacni maseer iyo sidoo kaleeta yacni hadallada dadkii ay wax ay geliyeen, ninkan wax uu dareensan yahay, uu dabagal iyo waxyaabahaas uu sameynayo. Kadib waxay ku dhahday aniga iyo adiga sidaan ma kusii wada noolaan karno, waxaana rabaa in aa i furto oo aan ku laabto guriga familkeygii. Balse ninkii Naadir ahaa ayaa wuxuu ku dhahay macquul ma noqonaysa ayuu yiri, ilmahayga meel aniga aanan agteyda ahayn lama geynayo, aniga ayayna ila noolaanayaan, ilmahayga dartoodana wax walba waa u sameyn karaa. Markaas ayaa waxay ku tiri aniga inaa mar walba iga shakiso maku wada noolaan karno, saas darteeda waxaa rabaa inaa madaxeyga isiiso oo aa i furto. Balse ninkii Naadir ah wuxuu ku adkaystay inuusan fureynin gabadhii Nayra eed, wuxuuna sabab uga dhigay caruurtiisa dartooda. Gabadha Nayra ah ninkeedii oo xabsiga kasoo baxay, xitaa qaladkeedii ma ahayn qof joojisay. Inta uu maqan yahay, uu shaqada ku maqan yahay, waxay sameyn jirtay inay Maahir guriga kusoo xareysanayso. Arrintaas cid og haba yaraatee ma jirto, keliya waxaa dareemi karaa oo marmar arki karaa dadkii dariska ahaa, ayagana xilligaas ma ogaan karaan inuusan Naadir guriga joogin, uu ka maqan yahay iyo in kaleento. Maahir ayaa wuxuu ku dhahay tan ani adiga nolol nooma noqon karto, mar walba inaa cabsi ku wada noolaano, saas darteeda ninkan waxaa rabnaa inaa asaga dhanba iska horleexino. Waa qaladkii kale ee markaan labadan qof ay ku fikirayaan. Markaas ayaa waxay tiri waayahay, haddaba maxaan sameynaynaa? Markaas ayaa wuxuu yiri maadaama ninkan uu aadayo beeraha habeenkii uu waardiyeynayo, sida aan wada ognahayna beeraha waxaa soo galaa dad tuuga ah oo beeraha markaas ka gurto waxyaabihii ka baxayay. Mararka qaar waxay sameeyaan qofkii beerta waardiyaha ka ahaa inay dilaan amaba ay dhaawacaan. Yacni hal dhagax aan waxaan sameynaynaa laba shimbir in aan ku dilno. Ninkan waa dilaynaa, kadibna arrinta waxaan ka dhigaynaa in meeshii tuuge ay imaadeen saasna ay ku dileen. Kadibna wuxuu yiri markii tacsiidii iyo murugadii iyo dhibaatadii ay dhamaata kadibna waxaan isku soo taagaa uu yiri oo isku soo sharxaa inaa adiga markaas ku dumaalo, waxaana noqonaa uu yiri nin markaas dadka hortooda sumcad iyo sharaf ku leh ee noqday ninkii dumaalay dumaashidiis xilliga walaalkiis uu xirnaana garab taagnaa. Marka wuxuu yiri cid naga shakinayso Haba yaraatee ma jirto, arrintaas ayaana sameyneynaa ee sidee kula tahay? Markaas ayaa waxay ku dhahday, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan ee goormaan sameyneynaa falka? Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, waxaa rabaa inay ii ogaato dhaqdhaqaaqiisa ninkan, xilliga uu baxaayo, xilliga uu soo galaayo, waxyaabahaas oo dhan inaa taaka taaka iigu soo sheegto. Nayra waxay ku dhahday Maahir, waayahay, intaas haddii ay tahay aniga igu halay. Labadan qof waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah gabadhii Nayra ahayd ninkeedii inuu soo aadayay beertiisi. Markaas habeenkaas yacni meesha uu waqtigiisa ugu soo qaato oo habeenkii beerta ku ilaaliyo, subaxiina gurigiisa uu kusoo hoydo. Markaas ayaa waxay ku dhahday, waxaa rabaa caawo in aan ku raaco oo aan ku weheliyo. Yacni qaybtan markii aan mareyno qisada meesha aan kasoo dhageystay, yacni qofba si ayuu markaas ku fisirayay. Qaar waxay dhahayeen caruurtii waa ay qaaday oo waxay geysay familkeeda ayay u geysay. Qaarna waxay dhahayeen inay guriga uga soo tagtay. Tan waxaa macquul noqonaysaa in guriga ay uga soo tagtay, sababtoo ah markii aan inta aan gudubna kadib aa ku ogaan kartaan taasna waxa ay tahay. Markay isa soo raaceen Nayra iyo ninkii Naadir ahaa ay soo aadeen dhankii beerta. Beertii markii lasoo galay kadib, ninkii Naadir ahaa oo aanan waxba ogeyn, wax lagu sameyn doonana aanan ogeyn, ayaa hal mar wuxuu ka war helay gadaal markaas maqar looga dhuftay. Maqarkii markii loogu dhuftay dhulka ayuu ku dhacay. Isla markii ninkii waxaa dhacday yaambada maaragtay dhulka markii la qodaayo iyo beerta la qodaayo lagu qodo in uu soo qaato madaxii walaalkiis sida babaay oo kale in uu u jijibiyo qara maaragtay dhulka inta lagu dhuftay ee kala jajabay ee kala dhadhanbalmay ayuu ka dhigay, si uu u hubsado inuu dhintay ninkii Naadir ahaa. Intaas markii uu sameynayo, Nayra waa ay ag joogtaa ninkan. Markuu ogaaday walaalkiis in uu dhintay, qof arkayana habeenkaas in aysan jirin, ayaa wuxuu sameeyey dharkii uu watay intuu iska bedelay iyo markaas alaabtii uu ku geystay asaga falka ee walaalkiis uu ku dilay inuu soo qaaday ayaa wuxuu ku tuuray webi meesha ka dhawaa. Kadibna wuxuu ku dhahay gabadhii Nayra ee xaafadaada ku laabo, anigana waa iska baxaa, labadeennana ismaba arkin. Markii laguu soo sheegay arrintaana wuxuu yiri, aniga koley ma kuu sheegaye, wax allaalo oo jiliina oo aa samayn karto oo run aa u ekeysiin karto waa in aa sameysaa. Nayra waa ay soo baxday, xaafadii kusoo laabatay, way iska huraday. Balse subaxii waxaa u yimid qaar ka mid ah dariska. Dadkaas imaanaya waxa ay soo arkeen Nayra ninkeedii oo beertiisii dhex yaala, oo weliba meyd ah oo weliba si xun loo dilay ayay kusoo arkeen. Markii arrintii loo sheegay kadibna waxay bilowday inay Nayra dhulka isku tuurto oo ay dhahda, ninkaygiyaa dilay, ilmahaygiyaa agoontumeeyey, anigiyaa carmal iga dhigay. Yacni waxay bilowday qoftan jiliinkii uu dhahay Maahir samee, jiliin yacni ka siyaadsan in ay sameysay. Dadkii intay soo qabteen xitaa way isa suuxisay, biyaa lagu rusheeyey, meelaa la fadhiisiiyey, waxay cabtaa yacni la siiyey. Markaasaa waxaa la dhahay booliskii, arrintan waa inaa baartaan, waa inaa ogaataan. Markiiba booliskii waxay bilaabeen inay meeshii cadeymo iyo waxyaabo ay ka raadiyaan, balse wax cadeyna waa la waayey. Kadibna meydkii ninkii Naadirha waa la qaaday si markaas loo ogaado qaabka uu u dhintay ninkan. Dhimashadiisiina waxa yacni markaas sababtay jugta weyn ee madaxa loo geystay. Kadib waxaa dhacday ninkan in la raadiyo meeshii haddii lagu arko waxyaabihii asaga dilka loogu geystay, balse wax markaas cadeyn ah waa la waayey. Kadibna waxaa la bilaabay in waxyaabo kaleenta booliska ay raadiyaan, qofkan yani haddii cadow uu lahaa, qof hadda ka hor jug ay ka dhexeysa, waxyaabahaas oo dhan. Balse wax walba markii la raadiyey, wax cadeen ama qofkan qof cadowtinimo ay kala dhexeysay haba yaraatee waa la waayey. Markaas ayaa la weydiiyey, habeenkii markii uu kaa tagay ninkaaga siduu ahaayaa la dhahay. Waxay ku dhahday, ninkeyga qof caadiya oo faraxsan oo caafimaad qaba ayuu ahaa, wuuna baxay, iimana sheegin qof inay dhibaato ay kala dhexeysay, nabad ayaan ku kala tagnay ayay ku dhahday. Kadib waxay tiri, sida caadiga ahayd waardiye ayuu beerta kasoo noqonaa. Subaxii markii shaqadiisa uu soo dhamaystana mararka qaar wuxuu sameyn jiray inuu asxaabtiisii soo maro, banaanka uu kusoo shaah cabo, kadib ayuu xaafadda imaan jiray. Anigana saasaan saaka u maleynayay tiri markii uu soo daahay, balse waxaan ka war helayay tiri in ninkaygiiba la dilay, saasna ay dariskii iigu soo sheegeen. Waxay dhahday, waxaa dareemayaa aniga dhan si kalaa dareemayaa, shucuurteyda ma la qiyaasi karo, dareenkeyga lama qiyaasi karo. Balse arrintii waxaa dhacday mid ka mid ah dadkii dariska ahaa, Ilaah subxaana watacaala yacni mar hadduu ceebtaadii asturo, mar labaad asturo, waa un fashilmaysaa. Mid kamid a dariskii ayaa wuxuu dhahay, gabadhaas sida ay sheegaysa hadda ninkeeda inuu xalay ka tagay ayay sheegtay, iyadana ay guriga joogtay oo ilmaheedii ay la joogtay. Balse wuxuu dhahay, aniga waxaan arkay labadoodii oo isla socdo, weliba beertoodii u socdo. Markii intaas la dhahay, waxaa kaloo soo baxday in la sheegay Dumaashigeed oo ahaa Maahir, ninkan Sayida ee dhintay walaalkiis, iyo Nayrana inuu xiriir ka dhexeeyey ayaa la sheegay. Intaas waxa dheer ayaa waxay ahayd dariska qaar ka mid ah inay sheegeen qoftan xitaa hadda ka hor inay u ekeed qof uur leh. Uurkaasna waxaa markaas la dhihi karaa in uu leeyahaa la dhahay dumaashigeed Maahir. Markiiba waxaa bilaabatay qoftan in markaas kiiskeedii iyo nolosheedii hore la baarbaaro. Horta waxaa la ogaaday labadan qof inay xiriir lahaayeen, waa Maahir iyo Nayra. Waxaa lagu noqday isbitaaladii si markaas looga soo raadiyo qoftan hadda ka hor inay tagtay, balse waxaa la ogaaday dhowr meel inay tagtay ayada oo markaas raadinayso inay uur iska soo xaaqdo. Isbitaalkii weynaa ayaa la tagay, waxaana la ogaaday qoftan in ay soo gashay ilmana ay ku dhashay. Markiiba gabadhii Nayr eed waxaa lagu dhahay dembigaaga waa uu cad yahay, ninkaagana waxaa u dishay wax kale ma ahan, wuxuu ogaaday xiriirka idinka dhexeeyey adiga iyo dumaashiga. Markaas ayaa waxay tiri waxaas waxba kama jiraan. Qoftii waxay bilowday inay indha shidato oo ay dhahdo waxaasoo dhan wax ka jira ma laho. Yacni qoftan waxay noqotay qof lagu qabtay, tuug la qabtay talo ma laho. Qoftan talo ee markaan isku badbaadin karto faraheedii waa ka baxay, sababtoo ah fursad walba oo Ilaahay ceebteeda uu ku asturay waa la siiyey oo qaladkeediina ay ku qaadato ayna oga toobad keento, balse ayada ayaa ka faa'iidaysan weysay jaaniskeedii. Wax allaala wixii jiray gabadhii sidii ayay ku sheegtay. Isla markiina waxaa loo tagay ninkii Maahir ahaa, labadoodiina waxaa lasoo taagay maxkamad. Markaas ayaa wuxuu dhahay aniga ma ahayn qofta dishay, waa ayada. Ayadana waxay dhahday aniga ma ahayn qofka dilay ee waa asaga. Waxaa dhacday marka labadoodii inay isku tuurtuuraan dilkii Nayra iyo Maahir. Maxkamadii cadeymihii iyo waxyaabihii oo dhan markii ay aragtay, familkii labadan wiil dhaleenna markii meesha ay imaadeen oo ay ogaadeen wiilkoodii weynaa inuu dilay wiilkoodii yaraa, waxay dhaheen annaga waa ka tanaasulaynaa maadaama wiilkeena uu falka geystay, wiilka uu u geystayna uu ahaa isla wiilkeeni, labadaba inta aan weyn lahayn mid un aan weyno midna hanoo badbaado. Balse maxkamadda ayaa waxay dhahday waxaas ma jiro, qofkaas wuxuu ahaa marxuumka qof naxariis dare ah loo dilay, la dulmiyey. Ninkan wuxuu fahmi waayey walaalkiisa sharafta uu ka mudnaa, wuxuuna sameeyey inuu gurigiisii u dib maro. Intaas ma uga simine, nafta ayuu dhaafiyey. Saas darteeda sharciga waxay ku xukumaysaa dil toogasho ah oo aana kasoo laabasho lahayn. Sidii ayaa Nayra iyo Maahir waxaa loogu xukumay xukun markaas dil toogasho ah. Waqtiga la xukumayena wuxuu ahaa 2023-ka. Da-doodana markaas waxay ahayd gabadhii Nayra waxa ay jirtay 26 sano, Maahirna waxa uu jiray 27 sano. Marka walaalayga quruxda badan, horta qisada meeshaas ayay ku eg tahay, sidaas ayaana loogu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Dad iyo duunyo wax walba ka filo, yacni dhaawaca iyo dhibaatada waa loo siman yahay, qof walbayna kaaga imaan kartaa, balse way kala xanuun badan tahay. Marka adiga qof walaalkaa ah ama waalidkaa ah oo dhiigaaga ay kaaga imaado way ka xanuun badan tahay qof shisheeye ah marka ay kaaga imaanayso. Qofkan oo marxuumka ah dadka sidaan u galay waa walaalkiis, kuhooyo ku aabah iyo xaaskiisii. Yacni qoftan ayadana qaladkeedii waa ay ku qaadan weysay. Intii jeer ee Ilaah subxaana watacaala uu ceebteedii asturay, waxay noqotay qof yacni jaanisyadeedii ka faa'iidaysan weysay. Ugu dambeyna waxay gacanta la gashay markaas ayada sirtii ay ku fashilmi lahayd iyo musiibadii ay ku fashilmi lahayd. Yacni waxay noqotay qof aakhiriya adduunyaba seegtay. Adduunkana waxay kaga tagtay sharaf la-aan, ilmahaas waxay dhigtay hooyo la-aan, aabba la-aan ayay dhigtay, sumcad xumo iyo markaas sheeko xumo oo adduunka oo dhan u gashay ayay uga tagtay. Sababtoo ilmahaas markii ay soo weynaadaan waxaan social media ayay ku jiraan, familkii way ogyihiin. Yacni waxaa laga yaabaa xitaa mustaqbalkoodii in dhibaato uu u horseedo labada caruur ah, guurkoodii, yacni mustaqbal sidii ay ku yeelan lahaayeen, dhan walba shaqadoodii, yacni saameyn inay ku yeelato ayaa laga yaabaa. Marka walaalayga quruxda badan leh, Masarna waa meel laga qayliyay, ma fahanteen? Badanaana ma aqaano qofka asaga oo dhihi karo yacni qofka kale ifur, nolosheedii yacni way kaasoo dhammaatay. Asagana qofkan wuu iska furi karaa. Qofkan marba haddii ay kasoo go'day kelmadda ifur, inaa isku sii dhadhajiso maba ahanbo. Ilmahaasna si ayay noqonaysaa noloshoodii oo ma noqonayaan ilmo yacni markaas noloshoodii meeshaas kusoo gabagabowday, ayna yacni nolosha meesha uga ekaanayso. Marka walaalayga quruxda badan leh, haddaa muuqaalka intaa soo gaartay oo qisadana aa ka heshay, waxaa ka codsanay inaad like ii saarto. Like-ta lacag maa, free waaye. Subscribe free waaye, share free waaye, daawashadana free waaye. Intaasoo dhan waxaan ku leeyahay si free noogu sameey. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.